Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Sidaad ujeediin, waxaan gacmaha ku hayaa waa laba saliid oo product ah oo walaashay ay soo saartay Umu Cabdisalaan. Mustabshira Hair Oil ayaa la lahaa. Waa laba saliid oo kala nooc ah. Tusaale ahaan saliidan waxaa laga sameeyey sida ku qoran xabad sooda, soo sax maahan?
Wax badanaa laga sameeyey, laakiin waa calaamad ahaan.
Tanna wax badanaa laga sameeyey, laakiin Calaamad ahaan xabad sooda ayaa ku sawiran.
Sax.
Tanna waa Liin.
Liin. Sax.
Waxaa loogu talagalay dadka timaha ay ka daadanayaan iyo kuwa bidaarta leh. Waxyaabo badan oo faa'iidooyin ay leeyihiin. Inta aan u gudbin faa'iidooyinka ay leedahay, bal walaashay aan weydiiyo Umu Cabdisalaan, tusaale ahaan tan xabad soodada ah maxay faa'iido leedahay? Sida la sheegana labadan saliid kalama haraan oo way iswataan, wax isku xiran waaye.
Sax. Sax.
Tan xabad soodada bal ka waran.
Tan xabasuudada waxaa la marsanayaa qofka, qofba siday dhibaatadiisa tinta intay leeg tahay. Qofka markaas timahii daadanayaan oo timihii aan ka tegin, isbuucii laba mar, habeenkii uu marsana oo ku seexanaya, aroortii iska maydhaya, basharada uu iska maydhaya.
Waa dadka timaha ay daadanaya.
Dadka timaha daadanaya. Laakiin dadka timihii dee ka tegay oo sanado bidaartii ay gashay, laba habeen markuu joogo, habeen saddexaad buu marsanaya oo ku seexanaya. Marka tan waxay daaweyneysaa haddii qofka timihiisa agool uu leeyahay ama toxob waxaa loo yaqaano, haddii timaha ay daadanayeen, haddii timaha mar hore intay biibeen ay soo bixi waayeen, timaha tayadoodu yaryahay, timaha kalarkii bedelmay oo cadaata cadaata noqday, dadka hurdo la'aanta, dadka caajiska qaba, dadka madax xanuunka qaba, neerfa xanuunka, kulli ayay daawo u tahay. Qofka hadduu xitaa jirka intuu marsado aroorti soo tooso, isagoo wuxuu soo toosayaa inuu qaxwo cabe camal, nashaad leh oo very active ah ayuu soo toosayaa.
Sax. Sax.
Marka tan waa saas.
Tan liintana bal sharaxaad ayadana ka bixi.
Tan liinta tanay la socotaa, waa one in two in one waaye, lama kala reebayo. Hadda tan markaad isbuucii laba mar marsato ama isbuucii saddex mar marsato, markaad timihii soo maydho, laazim markasta waxaa u baahan tahay saliid aad marsanaysid. Markaad tan intaa marsato, saliidihii banaanka laga soo gadano dadka ay ka cabanayeen haddaad marsato, weli timihii way daadanayaan, madax xanuunkii, agoolkii ma dhammaanayo. Tan marka waxay kaa difaacaysaa saliidihii kaleed banaanka uga baahan lahayd. Kow, laba, waxay kuu sameynaysaa shining iyo madow, timaha soo saaritaankiisana qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Marka tan waa daily users, maalin kastaa la marsanayaa. Tan waad iska maydhaysaa, tan iskama maydhaysid.
Waan gartay. Waxaan filayaa dadkana daawanaya inay garteen. Su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Tusaale ahaan qofkan bidaar ma lahan, laakiin tintiisa ayaa daadanaysa. Qofka bidaar inay gashana waxaa kow ay ka bilaabataa bidaarta, sida la wada ogyahay, in tintiisa qofka ay daadato. Tusaale ahaan qofka markay tintiisa daadanayso, labadan saliid midee ayuu zaaid u isticmaalayaa ama la doonaya inuu zaaid u isticmaalo markay tintiisa bas ay daadanayso uusan bidaar lahayn?
Waayahay, labadaba ma kala maarmayaan. Tan markaa automatically tintii daadanaysa way joojin, tintiina way soo bixini. Laakiin tan beli kan tan bes baan ku ekaanaya haddaa dhahdid, weli productyaashii kale timaha kaa daadinaya, saliidii ayaa weli side effect weli waa lahaani, because tan markaad dawadii marsato waa adigoo dawadii cunay, haddana wixii waad ku jirinaysaa daa lagu dhahay aan deynin.
Waxaa kaa maqan. Sax.
Marka tan taas bay ka hortegaysaa. Marka labadooda ma kala maarmayaan.
Daawadayaal, sida saliidan aad ujeedaan waxaa ku qoran kambaniga magaciisa Mustabshira Hair Oil aa ku qoran. Waxaad ka heleysaan Nairobi. Adaa lagala soo xiriirayaa taleefanada Umu Cabdisalaamna waxaan ku soo qoraynaa hoos ama hoos ayay ku qoran yihiin ayaad ka daawanaysaa. Su'aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay bulshada Soomaaliyeed way dhib badan yihiin. Dad badan oo waxaa jira productyo soo saaray oo fake ah. Kaaga muxuu kaga duwan yahay oo caddeyn ah ama aad bulshada ku qancinaysa ayna daawanaysa?
Waayahay, wax yar haddaan ku daro meesha laga heli karo, telefoonka waa la soo qori, YouTube-kana Mustabshira Hair Oil baa ku qoran. Waxyaalaha ay kale uga duwan tahay, hadda adduunkan waad aragtay, wax kasta business buu noqday. Saliidii agoolkaa lagu dhahayaa, tii neerfa xanuunka kala gooni gooni, mid kasta wuxuu rabaa meel inuu wax ka soo saaro.
Sax.
Tan waxay kaga duwan tahay dhibaato kasta oo qofka timaha uu ka sheeganayo halkan bay ugu dhan tahay xalistiisii, ma raadsanayo wax kala duwan. Waa kow. Waa midda labaad, waxay kaga duwan tahay productyaasha kale hadda la soo saaro. Waxaa lagu daraa productyaasha waxa long duration siinaya oo expiredka ilaalinaya si oo waqti badan ay ugu taalo, businesskiina u socdo. Tan markaaba waa la sameynaya, waa organic, dhir bas laga sameeye, wax chemical ah kuma jiro. Marka wax badanna ma sii ooleyso, intii markaa la sameeyo waaba la kala qaatayba. Durationkeedana waa hal sano expiredkeeda.
Hal sano.
Marka waxaa dhirta oo dhan ma daahaan, waa hal sano. Marka hal sano haddii ka badato waxay u baahanaysaa in chemical lagu daro. Chemical haddii lagu daro tayadii baa dhumayso. Midda kale, productyaasha kale waxay kaga duwan tahay Cataro iyo waxyaalo carfiya lagu daraa. Tan wax caraf ma wadato. Intaasay kaga duwan tahay.
Waa sidii loo sameeyey waaye daawo dhireedka lagu sameeyey.
Waa sidii loo sameeyey oon waxba lagu darin waaye.
Sidoo kale bulshada waxaan u sheegayaa walaashii saliidan way soo saartay, waad aragtaan. Faa'iidada ay leedahayna waxaa ogaan kara dadkii marsaday ama dadka hadda marsan doono. Sidoo kale ragga oo keliya ma ahan wax timaha daata ama bidaarta leh, dumarkana sidoo kale way ka faa'iideysan karaan. Walaasheen ayaa kala soo xiriiri kartaan, xafiiskooda Nairobi uu ku yaalaa, taleefanada shaashada ay ku qoran yihiin. Intee lagala soo xiriira haddii loo baahdo qofka dibadda joogo oo kale ama qofka aan Kenya joogin oo kale, qaab noocee ah ayaad loogu geynayaa ama loogu soo gudbinayaa?
Qaabka dadka dibadaha jooga aan ku gaarsiino iyo Kenyaba, kan wuxuu kaga duwan yahay waxyaalaha productiga la soo saaro xarun baa loo sameeyaa. Tan laakiin xarunteeda waa online. Online baa lagu gadayaa.
Online. Sa.
Qof dibad jooga iyo qof dalka joogaba lambarkaad meesha ku soo qori doontid ayuu igala soo xiriirayaa. WhatsApp ayuu leeyahay lambarkaas, WhatsAppku wixii tabashadiisa ku soo sheegaya. Ani markaa ma telefon aan kula hadlo ama WhatsAppkan kala hadlo, halkaas baan kala xiriiraya. Qof dadka dibadaha joogana boostadaan u saarnaa ama waxay dhahaa noogu soo dira
DHL.
DHL. Marka ama DHL ama boosto, qofka siduu soo dalbado, adeegana isagaa ku soo darsan, deliveryga lacagta isagaa iska bixinaya.
Asaaska bixinaya maadaama dawo tayo leh uu qaadanayo.
Ha.
Waa mahadsan tahay walaashay. Dadka bidaarta leh wax badan waxaa laga yaabaa inay ku sirmeen dadka ama timahooda daadanaya inay ku sirmeen productyo kale oo aan faa'iido lahayn, laakiin kan waan la hubaa, xaqiiqa ayaa niilahayaa. Dad badan oo marsaday oo waxaa jira ka soo mahad celiyey ama ku faa'iiday. Marka dadka bidaarta leh wax walbana waxaa u fiican markii oo daawo dhireedka laga sameynayo wixina tayo ay leeyihiin. Marka walaashan ayaa ugu soo hagaagaysiin qofka u baahda. Tanna waa la hubaa oo wixii beenta ahaa ee qof walba iska soo saaraya ma ahan. Waana mahadsantihiin.